الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 ee Suuratulwaaqica. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasabbix, nasah, bismi rabbika, multabisan bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adigoo ku dheexan oo Ilaahay magaciisa xusaya, Rabbigaagii alcadiimi ee weynanka badnaa. In badan Ilaahay nasah oo subxaana Allahi wabixamdih, subxaanaka allaahuma wabixamdik, in badan Ilaahay nasah subxaanahu wa tacaala. Tasbiixdu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga fogeeyo wax kasta oo aan laa'iq u ahayn oo aan u habboonayn. Meesha taxmiiddu ay tahay ammaan Ilaahay lagu ammaanayo wax kastoo kamaal ah oo Ilaahay uu mudan yahay in lagu ammaano. Fasabbix, nasah, bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, alcadiimi, Rabbigaagii weynaa subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaartay. Wa innahu, dhaartaasina, laqasamun, dhaar weeye, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, cadiimun, oo aad iyo aad u weyn. Innahu qur'aanku, innahu waxyiga lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ama kanaan akhriyaynaa, la qur'aanun, qur'aan weeye, kariimun, oo sharaf badan oo wanaagsan. Fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ku sugan yahay, maknuunin, oo la dhowray oo la ilaaliyey. Laa yamasahu, ma taabtaan, laa yamasuhu, ma taabto oo kitaabka taaban mayo, ila almudahharuun, kuwa la tahaaro badiyey mooye, cid kale ma taabato. Tanziilun, dejin weeye qur'aanku, min rabbi alcaalamiin, koonka uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay xidiguhu meelaha ay ku dhacaan. Macnaha xidiguhu markii innaga ayna ka qarsoonaadaan meesha ay aadaan, ama aakhiro marka ay soo dhowaato, qiyaamadu ay dhacayso, daadashada xidiguhu ay daadanayaan meesha ay ku daadanayaan. Amaa hadda sida la ogyahay xidiguhu dee ma dhacaanoo meel kuma baaba'aane, innaga unbay ina ka libdhaan oo caalam kale ayay aadaan marka innagu aynaan arkayn. Halkaasaa loo jeedaa. Marka falaa uqsimu laadan taqriiban culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin silah inay tahay ama zaa'ida, oo marar badan bay carabtu qasamka waxay raaciyaan xarfu nafyi, iyadoo nafyigaas aan loo jeedin, bale taakiid baybay faa'iideynaysaa laadan. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranaya. Markii innaga ayna ka tagaan xidiguhu meelahay aadaan Ilaahay baa og, meelahaas ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wa innahu, ee dhaartaas Ilaahay uu ku dhaartay xidigaha mawaaqicdooda iyo meelaha ay ku dhacayaan, laqasamun, dhaar weeye, cadiimun, oo weynin badan, low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen. Dhaarta Ilaahay dhaartayna waa maxaanku waa dhaar aad iyo aad u weyn. Sideeda wax kastoo Ilaahay uu ku dhaartaa wax weyn weeye oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Dhaarta Ilaahay dhaaranayo sideeda ayaaba waxay tahay wax weyn Allah markuu dhaarto subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu u dhaaranayaa ee qur'aanka inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Innahu qur'aanku la qur'aanun, qur'aan weeye, kariimun, oo wanaagsan. Muqsamo calayhigii wakaas wax cid ee waxa Ilaahay u dhaaranaya qur'aanku inuu yahay kariim, wax wanaagsan oo sharaf leh oo sharaf oo dhan loo dhameeyey. Maxaa yeelay hadalku wuxuu qiimo ku leeyahay cidda tiri waa hadalkii Ilaah. Marka hadal lagu hadlana hadalka Ilaahay ayaa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan. Sidaa marka ayuu kariim ku yahay. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex sugan yahay, Maknuunin oo la dhowroo la ilaaliyey. Fii kitaabin maknuun, kitaabkaani kee yahay? Culimmadu waxay u badan yihiin waa looxu maxfuud. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex sugan yahay Qur'aanku, maknuunun oo la ilaaliyey oo la dhowray, Ilaahay xaggiisa ayaa laga ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhu, kitaabkaa ma taabtaan, ila almudahharuun, kuwa la tahaaro badiyey oo in badan la dahiray mooye cid kale ma taabato. Ila almudahharuun yaa loo jeeda? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hu'daas laa yamasuhu waxay u noqonaysaa looxu maxfuud oo fii kitaabin maknuun ayay u laabanaysaa. Ila almudaharuunna waxaa loo jeedaa waa malaa'igta, maxaa yeelay iyaga ayaa Ilaahay xaggiisa laga dahiray. Amaa bini aadamku markay dahaaro qaadanayaan dee iyagaa isdahiraya oo isnadiifinaya, oo axdaafta labada xadath, ama kan weyn ha ahaado ama midka yar ha ahaado ama najaasada ha ahaade, iyaga ayaa iska dahira. Cidda sidooda daahirka u aho dahaarada Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala waa malaa'igta. Rag badan oo culimaha ayaa sidaa ku tegey, oo waxaa loo jeeda looxu maxfuudka malaa'ig la dahaaro badiyey mooye cid kale ma taabato. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ha'du waxay u noqonaysaa Qur'aanka, wa innahu laqur'aanun kariim, ilan fii kitaabin maknuun Qur'aankii ayaa lagu sii tilmaamay, oo macnaha waa khabar labaad. Laa yamasuhu ila almutaharuuna Qur'aankii bay u laabanaysaa bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed lama taaban karo kitaabka Qur'aanka ah qof dahaaro qaba mooye. Xadiis macnaha taageerayaana waa jiraa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi: laa yamasa alqur'aana ilaa daahir, Qur'aanka yaanu taabanin qof daahira mooye qof kale. Si kastaba ha ahaatee Qur'aanka qof aan weeso qabin, macnaha mar haddii qofku uu qaangaar yahay, caruurta iyaga laga hadlimay markay Qur'aanka baranayaan musxafka iyagoo aan weeso qabin waa qaadan karaano waa baran karaan, laakiin dadka qaangaarka waaweyn qofku isagoo aan weeso qabin kitaabka Qur'aanka mana taaban karo mana qaadi karo, maxaa yeelay Ilaahay baa dhowray subxaanahu wa tacaala. Tanziilun huwa Qur'aanku tanziilun dejin weeye oo min rabbilcaalamiin, uunka rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Qur'aanku xaggee ka yimid? Meel kale kama imaane, koonkan oo dhan iyo uunka oo dhan, jinni iyo insi iyo makhluuqaadka oo dhan, allihii isagu iska lahaayo abuuray oo maamulayey xaggiisa ayuu ka soo degay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa bihaadaa kaas alxadiidi ee warka ah, xadiid Qur'aanka loo jeedayo, afa bihaadaa kaas alxadiidi ee warka oo Qur'aanka ah miyaad antum idinku gaaloy mudhinuun aada suuban salaaxaysaa? Mudhinuun macnaha waxa weeye aada beeninaysaa oo macnaha xaqnimadiisa aada qarinaysaa. Subaan salaaxa waynu naqaanay, qofku marka waxaasuu subaan salaaxaya waa waxaanu daacad u ahayn, wuxuu muujinayaa inuu daacad u yahay, laakiin hoos ahaan daacad uma aha, khayaanaa ku jidha. Marka waxaa laleeyahay Qur'aanka miyaad macnaha beeninaysaan oo xaqnimadiisa aad diidaysaan? Gaaladii baana lala hadlay. Afa bihaadaa kaas alxadiidi ee warka ah oo Qur'aanka ah miyaad antum idinku mudhinuun aada beeninaysaan? Watajcaluuna ma waxaad ka yeelaysaan risqakum shukra risqikum, risqiinna mahadnaqiisa aad Ilaahay uga mahadnaqi lahaydeen ma waxaad ka dhigaysaanoo shukrigii aad ku bedelaysaa annakum idinku tukadibuun inaad beeninaysaan, oo Ilaahay risqiga inuu idin siiyo inaad diidaysaan miyaad ku bedelaysaan meeshaad Allaah risiqu idin siiyey uga shukriniqi lahaydeen? Watajcaluuna ma waxaad yeelaysaa? Culimmada in badan waxay yidhaahdeen meeshaan mudaafkiibaa ka maqan, waana laasim mudaafka in la keeno, oo waxa weeye risqakun meesha la yidhi shukra risqikum, risqana roobkaaba loo jeedaa, sida culimmada in badan ay yidhaahdeen. Roobka Ilaahay idin siiyey meeshaad Ilaahay uga shukrinaqi lahaydeen miyaad beddelkeeda aadba beeninaysaan roobkaas Ilaahay inuu idin siiyey? Oo culimmada in badan waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya dhaqankii gaalada ama caadadii ay lahaan jireen oo ahayd markii roob Ilaahay siiyo inay odhan jireen diriir hebel hebel ayaa roobka shubaya, xidig hebel sababtiisa ayuu ku yimid. Waka meeshii la rabay Ilaahay in loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Oo subax roob de'ey, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii roob de'ey salaadii subax markii la tukaday.
Waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma ogtihiin waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu yidhi, addoommadaydu saaka waxay waa bariisteen qaar aniga i rumeeyey xidigana ku kufriyey, iyo qaar xidiga rumeeyey ee Ilaahayna ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii yidhi waxaa roobka noloo ku shubay xidig hebel ama dirir hebel, Ilaahayna waa ku kufriyey, xidigana waa rumeeyey. Laakiin qofkii yidhahda roobka waxaan ku helay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, kaasi Ilaahay buu rumeeyey, dirirkiina waa ku kufriyey. Waa ka maro badan bay dadkeenna ka dhacdaa, xidig ee roobka dirir hebel baa shubaya. Macnaha gugu bilo dirir weeyaho, waa 6 biloodo, bil walba roobkeeda dirir ayaa sabab u ah. Arrintaasi baatil weeye, aad ha laysaga ilaaliyo. Xidigaas iyo roobkaa wax ka dhexeeya haba yaraatay ma jiraan oo xiriir ah. Xidiguna shaqadii Ilaahay ugu talagalay buu hayaa, roobkana Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala, oo meeshuu marayo Ilaahay baa marsiinaya. Xidiguna meesha uu marayo Ilaahay baa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Sida axdaafta dhulka ka dhacda in ajraamta samaawiga ah ama xidigaha iyo waxyaalaha cirka Ilaahay uu ku abuuray loo tiiriyo, sideedaba arrintaasi sax ma aha. Waxay dhulkan ka dhaca wax Ilaahay qadaray weeye subxaanahu wa tacaala. Xidiguhu haba yaraatee wax saamayn ah kuma lah. Waqtiga waa lagu aqoonsan karaa, oo qoraxda oo kale haddee roobka calaamad bay u tahay, oo marka ay ku beegan tahay dhulbaraha ama labada jeeroo ay innaga korkeena ku beegan tahay ayaan roobka helnaa. Waa wax iska caadi oo taas waa waqtiga roobka un la helo wey. Laakiin qoraxda roobka keenitaankiisa sabab uma ah, iyadana meesha Ilaahay baa marinaya, roobkana Ilaahay baa keenaya subxaanahu wa tacaala. Maro badan baa qoraxda iyadoo dusheena ku dhulbaraha maraysa ayaan roob la arkayn sideenu aragnay, ama dayrtii la waayayaa ama gugii la waayayaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysa iyadoo diraac bartankeeda lagu jiro qoraxdu ay xaggaa ayna ka jidho, ayna ka fog tahay oo dhaxan ay jidho, ayaa roob Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood iyadoo xagaa ay tahay, dabaysha ay dhacayso, ayaa roob Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Wadamada qaarkood roobku wuxuu ka da'aaba marka qabowgu ugu badan yahay oo qoraxdu ay uga fog tahay ayaa roobku qabtaaba. Marka iskuma xira. Allah wuxuu yidhi, watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum, shukra risqikum, risqiinnii roobka Ilaahay idinku arsuqay mahadnaqiisii meeshaad Ilaahay uga shukrinaqi lahaydeen, annakum idinku tukadibuun, inaad beeninaysaan oo roobkii cid kale aad u tiirinaysaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falowlaa idaa balaqat, falowlaa hallaa, war maxaybaad, idaa waqtigii balaqat ay gaadho naftu ay soo gaadho alxulquuma, hunguriga neeftu ay madho, markii naftu ay soo gaadho oo qofku uu dhimanayo, maxaybaa dadow, walxaale antum idinkuna xiina idin waqtigaas tanduruun aada u jeedaanoo dhinacyada aad ka fadhidaan marka qofku uu sakaraadayo oo naftu ay dhaafayso. Walxaale naxnu annaguna aqrabu aanu nahay kuwii idinka dhow ilayhi qofkaa dhimanaya xaggiisa minkum idinka annagaaba idinka dhow, oo Ilaahay ayaa idinka warhayo idinka dhow, ama malaa'igta nafta ka qaadaysa ayaaba idinka dhow. Walaakiin hase yeeshee laa tubsiruun, idinku arki maysaan. Oo macnaha gaaladii baa lala hadlayaa, ma rumaysnidin Ilaahay inuu idinka dhow yahay subxaanahu wa tacaala, ama malaa'igta nafta qabanaysa oo idinka dhow idinku arki maysaan. Falowlaa maxaybaa dadow in kuntum haddaad tihiin khayra madiiniina, kuwo ee la xukumo oo la maamulo oo Ilaahay addoommo u ah haddaydaan ahayn, tarjicuunaha alla celin lahaydeena naftaas qofka maad ku celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa runku sheegaya bacthi iyo qiyaama inaanay jirin. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku tusaalaynaya qofka bini aadanka ah inta marka uu nool yahay iyo marka uu dhimanayo iyo hadhow marka lasoo saarayo, intaba maamulka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Bini aadan hawshaa wax maamula kuma leh. Marka waxaa lala hadlayaa dadka bacthiga iyo soo noolaynta dambe diidan oo inkirsan, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, war qofku marka naftu ay ka dhacayso oo idinku aad ag tuunsan tihiin, annagoo markaa idinka dhow oo qofkaa idinka waroon, laakiin aydaan macnaha aydaan na ogeyn oo Ilaahay aydaan ogeyn inuu idinka dhow yahay, ama malaa'igta nafta ka qabanaysa eedaan arkayn, Haddaad tihiin kuwo aan la maamulin oo maamulka Ilaahay kuwo ku socda haddaydaan ahayn, naftaa maad celisaan oo qofka ku celisaan si aan bacthi iyo qiyaame aanay uba dhicinbaba. Ilaa adduunyadan haddaan qofku aanu ka dhiman, dee hadhow bacthi jiri maayo. Marka haddaad idinku maamulka wax ku leedihiin, bal car qofkaa nafta ku hayo ku celiy. Ma awoodi kadhaan miyaa? Arrinta Ilaahay u daayay. Qofku intuu noolaana noloshiisa Ilaahay baa maamulayey, markuu dhimanayana Ilaahay baa dilaya, hadhowna Ilaahay baa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: falowlaa, war maxaybaa dadow, macnaha gaaladii baa lala hadlayaa, idaa balaqat markay soo gaaro naftii alxulquuma, hunguriga cad baa la yidhaahdaa oo neeftu ay madho, waana midka naftu ay ka baxdo sidaan arkayno. Walxaale antum idinkuna xiinaidin waqtigaas tanduruun aad qofkii eegaysaan, marka naftu ay ka dhacayso hareerahaad ka fadhidaan, waad arkaysaan, waxbana uma qaban kadhaan. Walxaale naxnu annaguna aqrabu aanu nahay kuwii idinka dhow ilayhi qofkaa dhimanaya xaggiisa, minkum idinkana annagaa idinka dhow. Ilaahay baa idinka dhow oo cilmi iyo ogaal ayaa Ilaahay idinkaga dhow yahay. Ama malaa'igta nafta ka qabanaysa ayaa loo jeedaayo, dadka dhinacyada ka fadhiya iyadaa uga dhow. Walaakin hase yeeshee laa tubsiruun, malaa'igtaas idinku arki maysaana, waxba kama ogidin. Falowlaa, lowlaadii hore ayaa lagu sii akidaya, maadaama hadalku uu dheeraaday ayaa mar labaad la soo celinaya. Labada lowlaaba waxay u dhacayaan marka waatan. Falowlaa, war maxaybaa dadow, in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, hayra madiiniina. Laba tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Mid waxaa weeye hayra maqluubiina, kuwa la xukumo oo laga qaalib yahay oo laga adag yahay oo la maamulayo haddaydaan ahayn. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hayra madiiniina hayra majziyiina, kuwa la abaalmarinayo la xisaabinayo haddaydaan ahayn oo Ilaahay xaggiisa maamulka aanu ka jirin, tarjicuunahaa celin lahaydeenaa naftaas, war naftaa maad celisaan. Waa ka haddaydaan ahayn kuwa Ilaahay xaggiisa laga maamulayo oo idinku awood aad leedihiin, nafta maxaad u celin weydeen? Maadaama naftii marka aydaan celin karin, maamulka waxba kuma lihidin. Awalba Ilaahay baa abuuray, haddana Ilaahay baa nafta ka saaraya qofkaasoo dilaya, hadhowna Ilaahay baa soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Warku sidaas isugu xiran yahay. Marba haddaydaan marka aydan waxba tari karin, hawsha Ilaahay u daaya weeye subxaanahu wa tacaala. Falowlaa in kuntum hadday, falowlaa war maxaybaad, in kuntum haddaad tihiin dadow, kuwa gaalada baa lala hadlayaa, hayra madiiniina, kuwa la maamuloo la xukumo haddaydaan ahayn oo maamulka Ilaahay ku socda haddaydaan ahayn oo idinku aad wax tarasan kadhaan, tarjicuunahaa maad celisaan oo qofkaa nafta aad ku celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya qofkaa dhimanaya hadhow inaan la soo noolaynay, oo idinku talada aad wax ku leedihiin, bal hadda wax sameeya. Haddaydan hadda waxba ku darsan karin, talada Ilaahay baa le, Ilaahay u daaya wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa in kaana hadduu yahay qofkaa dhimanaya min almuqarabiin, kuwa Ilaahay xaggiisa laga dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa dadkii kale ku dhaafay, waad kuwii aynu soo marnay, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas dadka ugu khayrka badan ugu fadliga badan oo ugu horan ambiyada Ilaahay ay soo gelayso, qofkaas hadduu ka mid yahay, fa rawxun, abaalkiisu fa rawxun raaxo wey. Adduunyadii buu ka raaxaysanayaa, wuu dhimanayaa hadda, laakiin raaxuu gelaya. Fa rawxun raaxuu ku sugan yahay, wa rayxaanun iyo udug ama risiq buu ku sugan yahay oo risiqii jannada ah, wa jannatu naciimin, nicmadii ee jannadeedii, jannadii la isugu nicmeynayay ayuu gelayayo qofkaasi ku sugan yahay. Waa ka abaalkiisu awalna isagoo faahfaahsan baynu soo marnay, haddana waa la soo koobay. Fa rawxun ay istiraaxa, raaxu ku sugan yahay, adduunyadii dhibkeedii iyo shidadeedii buu ka raaxaysanayaayo, dee jannuu tegayaayo ku raaxaysanaya. Wa rayxaanun udug buu ku sugan yahay, ama rayxaan Carabta qaarkood risiqayba u yaqaan. Wa jannatu naciimin, nicmayntii jannadeedii buu ku sugan yahay oo gelaya. Wa amaa in kaana hadduu yahay kaas min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteedii hadduu ka mid yahay, waxaa loo odhanaya fa salaamun nabadgeliyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, ay fa salaamun fa salaamatun nabadgelyo ayaa kuu sugnaatay, wax kastoo dhib ah aad ka nabadgelaysid, laka adiga, Min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteedii xaal aad ka mid tahay, kuwii kutubahooda midigta looga dhiibayey. Adiguna wax kastoo dhiba waa ka nabadgelaysa baa la odhanayaayo, macnaha jannaduu gelayaa isaguna. Wa amaa in kaana, hadduu yahay midkaa naftu ay ka dhacaysa oo dhimanaya, min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, kuwii xaqa beeninayay hadduu ka mid yahay, addaalliina, ee dhunsanaa oo waddadii xaqa ahayd ka dhumay oo macnaha gaalnimo ku dhimanaya, kaasi fa nusulun, ay falahu wuxuu leeyahay nusulun, martiqaad buu leeyahay, min xamiimin, oo biyo kar dhaafay lagu martiqaadayo. Zaquumka markuu cuno oo zaquumkii uu gubo ololiyo ayaa waxaa markaas loogu bedelaya markuu haraad u dhimanayo biyo kar dhaafay. Wa tasliyatu jaxiimin ayuu leeyahay, naarta jaxiima gelitaankeeda iyo gubashada uu ku gubanayo ayuu leeyahay. Wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiima gubashadeedii ama gelitaankeedii ayuu leeyahay oo uu gelaya. Allah wuxuu yidhi: inna haadaa, warkaa laga warramay oo suuraddan lagaga warramay, lahuwa isagu xaqulyaqiin, hubantida dhabta ah weeye, hubantida xaqiiqada ah weeye, min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufihaa weeye. Marka alyaqiin waxaa lagu sifeeyey, waxaan leeyahay mawsuufkiiba waxaa loo sifeeyey min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifatihi weeye, bimacnaa alxaqu almubiin. Ina haadaa kaas lahuwa kaasi xaqu lyaqiin, ay alxaqu alyaqiin, xaqa sugan oo dhabta ah weeye. Qur-aanka waxaa ku soo arooray xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin. Maxay kala yihiin? Middo mida kaluu ka sarreeya xagga yaqiinta iyo hubantida. Culimmadu waxay ku mithaaliyaan haddii qofku yidhaahdo malab baan haystaa oo warkiisa inuu run yahay aada og tahay, cilmulyaqiin weeye, markaa waad ogaato, waa rumaysa. Hadduu kutusoo ku yidhahdo war malabkii waa kanna, caynulyaqiin weeyo, indhahaad saadha. Hadduu kuu shubo ama uu ku kabiyana, xaqulyaqiin weeyaho, waaba dhadhamisay. Sidaa daraaddeed jannada iyo naartu intaba waa noqda. Adduunyada markaynu joogno, marka Ilaahay inoo kaga warramay, waxaynu joognaa cilmulyaqiin, ma inaan arag waxaynu joognaa, laakiin Ilaahay baa inoo sheegay, waa hubnaa 100%. Markii qiyaamo la tago, intaan la gelin jannada iyo naarta, marka la arko waa caynulyaqiin, waa la arkay. Marka la galo ehlu jannuhu markay jannada galaan, xaqulyaqiin weeye, waa la dhex joogaa, wax yaqiinoo ka dambeeya ma jiraan. Ehlu naarkuna markay naarta galaan, iyaguna waxay hayaan xaqulyaqiin. Ina haadaa kaasi lahuwa kaasi xaqulyaqiin, ay alxaqu xaqii weeye, alyaqiin ee la hubay 100%. Fasabbix, nazah mar kale, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, alcadiimi ee weynanka badnaa. Ilaahay nazah subxaanahu wa tacaala, rabbigaaga weyn nazah. Waxaad tidhaahdaa subxaanaka allaahumma wabixamdik. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.